Maxkamad weyn oo ku taalla waddankan Ingiriiska ayaa life sentence ama noloshiisa inta ka dhiman in uu xirnaado ku xukumay wiil Muslin ah oo lagu magacaabo Janiin Khan, oo darawal markaasi ahaa, islamarkaasina alaabada u geen jiray xaro weyn oo ay markaasi leeyihiin ciidamada waddanka Maraykanka oo ku taalla East Anglia, waa bariga waddankan Ingiriiska. Maxkamadan ayaa muddo aad u dheer waxa ay maalintii shalay ay ku dhawaaqday in ninkani uu damacsanaa in uu markaasi dhibaato weyn uu ka geysto xaradaasi, islamarkaasina uu sheegay in uu doonayo inuu dilo. Maxkamadda ayaa waxa ay sheegeen Master Khan in uu khatar u ahaa, islamarkaasina baaritaankii la sameeyey la ogaaday in uu sameeyey qorshe uu markaasi doonayo inuu ku dildilo qaar ka mid ah ciidamada waddanka Maraykanka ee degan xarada ku taala East Anglia ee waddankan Ingiriiska. Master Khan ayaa qorshihiisa waxaa ugu horeeyey in van uu markaasi uu waday uu ku rakabo qalabka qarxa ama aaladaha qarxa, islamarkaasina uu dhibaato u geysto diyaaradaha Maraykanka ee goobtaasi ku sugan. Sidoo kale waxa uu doonayey in aakhirka uu markaasi isqarxiyo. Maxkamadda ayaa waxaa ishaaca ka qaaday ninkani inuu yahay nin khatara, islamarkaasina aanan loo ogolaan doonin in la cafiyo. Xisbiga Laybarka iyo Conservative-ka ayaa waxa ay ku kala jaban yihiin warshadda birta dhista ee waddankan Ingiriiska. Qolooyin kale warshadaasi oo lagu magacaabo Tata ayaa waxa ay sheegeen in warshadani ay gebi ahaan iska xiri doonaan, islamarkaasina ay keensan doonto un ugu yaraan 26,000 oo qofood oo markaas siyaabo kala duwan warshadani kaga shaqayn jiray ay shaqo la'aani ay ku dhacdo. Wasiirka ganacsiga ee xisbiga Conservative-ka ayaa maalintii shalay booqasho ku tagay goob ay markaasi mudaharaad ay ka sameynayeen shaqaalaha, islamarkaasina uu sheegay in ay wax weyn ay ka qaban doonaan dhibaatadani aadka u ballaaran. Laakiinse xisbiga Laybarka ayaa waxa uu ka codsaday dowladda waddankan Britain ee Conservative-ka u badan in la iskugu yimaado shir degdeg ah, waa golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska. Jeremy Corbyn ayaa waxa uu sheegay dhibaatadani in ay markaasi mas-uul ay ka yihiin xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina aysan u fududaynin in warshadani la badbaadiyo.
They didn't even send a minister to Mumbai to try and negotiate with Tata. So they've got to get back on track very quickly, otherwise we're going to lose the industry.
Waddankan Ingiriiska ayaa reero badan oo ku nool waxa ay si wanaagsan ay kaga faa'iidaystaan qoraxda, islamarkaasina guryahooda waxa ay ku rakabteen solar power. Dadkani qaar badan oo ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen in sanad waliba ay baajiyaan lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo 45%, ayna sheegeen in ay tani ay tahay faa'iido weyn oo markaasi ay haatan ay bulshada kale ay la qaybsan karaan. Solarka ayaa waxa uu yahay nimco uu Ilaahay ummadda ugu talagalay, islamarkaasina qalabka lagu rakaba ee guryaha ayaa inta badan dowladda waddankan Britain waxa ay sheegaan in ay dhiibayaan qayb badan oo ka mid ah, islamarkaasina ay yaraan doonto pollutionka iyo gaaska inta badan bulshada waddankan Britain ee aad ay kaga cawdaan. Waddankan ayaa haatan waxaa ku soo badanaya gawaarida elektrikada ah iyo solar systemka. Laga bilaabo 6da bisha afaraad ee 2016-ka ayaa wax weyn waxaa iska bedelaya lacagaha ay qaataan dadka waayeelada ee ku nool waddankan Ingiriiska ee loo yaqaano pensionka. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta shaaca ay ka qaadeen in lacagaha ay haatan ay qaataan dadka pensionka ay tahay ilaa iyo 120 sitimaan waliba, islamarkaasina la gaarsiin doono ilaa iyo 155 baan oo lacagta waddankan Britain. Laakiinse lacagtaasi ayaa waxaa loogu talagalay oo keliya dadka haatan iyo wixii ka dambeeya da'da 65-ta sano, waa haweenka iyo ragga labadaba, ilaa iyo sanadka marka uu yahay 2018-ka. Qorshahan ayaa waxa ay dowladda ay shaaca ka qaaday in dad badan oo pension ah aysan wax sidaas aysan ka ogeen, islamarkaasina ay ku dhawaaqi doonaan maalinta Arbacada, waa 6da bisha afaraad 2016-ka. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo Isboortiga. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa si rasmi ah waxa ay dib ay uga bilaabanayaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Aston Villa ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Chelsea, halka kooxda Sunderland ay ku bixi doonaan kooxda West Brom. Kooxda Bournemouth ayaa iyagana waxa ay ku baxayaan kooxda Manchester City, halka kooxda Stoke City ay ku aadan yihiin kooxda Swansea City. Kooxda Arsenal ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Watford, halka kooxda West Ham United iyagana ay ku aadan yihiin kooxda Crystal Palace. Kooxda Norwich ayaa iyagana waxa ay ku baxayaan kooxda Newcastle United, halka kooxda Liverpool iyagana ay markaasi ay ku aadan yihiin kooxda Tottenham. Cayaarta ugu quruxda badan ee waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay tahay cayaarta lagu magacaabo Al Clasico, cayaartaas oo dhexmari doonta kooxda Barcelona iyo kooxda Real Madrid. Waddanka Talyaaniga ayaa kooxda Capri waxa ay ku baxayaan kooxda Sassuolo. Juventus ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Empoli. Cayaarahaas iyo sida ay kusoo gabagaboobaan waxa aad ka daawan doontaan xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.